Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa maalinimo Salaasa ayay ahayd, habeennimo Arbaca ay soo galayso, Sabte Nofembarna ay 25 tahay. Kusoo dhawaada warbixinteena caawan kusoo qaadanayna wafdigii uu hogaaminayay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ee ku sugnaa caasimadda dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ka soo ambabaxay caasimadda Jabuuti, islamarkaasina soo gaadhay magaalada Ayshaca. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa laga soo galbiyey oo ka soo ambabaxay caasimadda dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasina waxaa ugaaska soo galbiyey wafdi heer sare ah. Islamarkaasina ugaaska iyo wafdigiisu ayaa waxa ay soo mareen waddada isku xidha Jabuuti ilaa iyo Dawanle. Intii uu sii dhex socday uu Jamhuuriyadda Jabuuti dhex socday, waxaa soo gelbinaya ciidamo kala duwan. Wafdiga iyo odayaashiisa ayaa waxa ay soo socdaanba waxa ay soo gaadheen xarunta gobolka Cali Sabiix ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo ciidamo gaashaaman iyo sidoo kale ay hogaaminayeen. Islamarkaasina wafdiga ayaa intii uu waddada ku soo jiray waxa ay soo marayeen banka Baadhi Weyn iyo qaybo kala duwanba, waxaana wafdigu uu saaka si nabada uu ku soo gaadhay magaaladaasi Ayshaca. Soo dhoweyn diiran ayay kala kulmayeen tuulooyinka iyo sidoo kale dadka ay soo marayeen. Islamarkaasina wafdiga ayaa soo gaadhay xilli barqa ah. Waxa uu soo gaadhay xadka u kala soodimaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dalkan Itoobiya. Markii uu soo gaadhay ee uu ka soo tallaabay soodintaasi oo ah xarunta Galiile, ayaa shacabka magaalada Galiilena ay si diiran u sii gelbiyeen wafdiga. Sidaad arkaysaan, wafdiga Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim waxaa soo dhoweyn diiran kala hor yimid shacabka magaalada Dawanle oo halkaasi caleemo qoyan ku soo dhoweeyey. Wafdigan oo ka koobnaa ilaa iyo dhowr gaadhi ayaa waxa ay soo gaadheen soodinta Galiile, taasoo shacab aad u tiro badan ay soo gelbiyeen. Islamarkaasina wafdiga iyo sidoo kale ugaaska la socday ayaa waxaa laga joojiyey baabuurta xamuulka ee u kala gooshta Itoobiya iyo Jabuuti, taasoo waddadaasi ay tahay halkan aad arkaysaan waa waddadii soodinta. Halkaas ayay soo gaadhsiiyeen wafdigii reer Jabuuti, islamarkaasina ayaa waxay halkaasi ku macasalaameeyeen wafdigii reer Jabuuti. Ugaasku waxa uga soo gudbay dalka Jabuuti, halkanna waa soodintii, waa Galiiladii, isagoo uga soo ambabaxay magaalada Dawanle ee ka tirsan degmadaasi Ayshaca. Wafdiga waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Dawanle oo u soo mushcaraday, islamarkaasina halkaasi soo dhoweyn diiran kala hor yimiday. Wafdiga ayaa waxaa soo dhoweyntaasi diiran shacabku ay ku soo dhoweeyeen.